Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad ku horeysan soo martaan dayta, waxaad ka codsan channelkana subscribe saartaan, muuqaalkan like fara badan saartaan hadduu qalmo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ka soo salaamaya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Armee waa iska hadlayaa. Waxaad ka soo salaamaya qasriga madaxtooyada YouTube-kan dhexdiisa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Markay tala yimaado, waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo oo idiin soo bandhigo arrimo aan baraha bulshada ugu imi iyagoo haysta oo ku saabsan laba fanaan oo waqti hore la meenahan jiray, bas laakiin hadda yarto waqtigu kala geeyey. Yaa ayaa doonayaan ka hadlo runaantii oo ilaa iyo maalmihii ilaa shalay anuu intaan soo galay de social media, dunida social media hanu aqaana moogta. Marka dee timaada Hargeysa eriyadeedan moogtahay, waxaad ugu imanaysaa waxyaaba badan la hadalhayo, waxaad ugu imanaysaa waxyaaba saa isla dhex, laakiin markaad meelaha kala tagto taadaad iska mashquulasaayo meel social media waxa keliya waxa laga WhatsApp sideed yar yara furtay moogtahay. Markaas waxaa jirtay in heese qoraal lagu soo qoray Facebooka, heesahaasoo la leeyahay waxaa soo jawaabaya Qamar Suugaani iyo Badaragsan. Aad baa labada halka uga salaam, laba fanaan oo qaaliya. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Runaantii heesahan markaad akhrido ama markaad eegto, yacni se u dhacayaan ereyadani oo lale waa commission, waa erey aad u qosol badan runaantii. Waa ereyo aad la yaabayso. Yaa waxaa jirta markaas horta inay been yihiin umalaya, laakiin dib baynu kaga hadli doonaa aragtida dareenkeena. Waxaa ugu horeeya erayaha: "Durbo waan hagaago, durbo waan hagaago, durbo shuush labaan helay, layskuma dul jiifee, dowlis dowlis buu sitaayo lama seegad." Yaa ilaah caalamiin, lama seego. Inta kale ku dara waayahay. Ereyada kale waxaa ka mid ah iyagana leeyahay Qamar Suugaani maanta soo jawaabay, wuxuu leeyahay: "Tuhun baa ku dilayo, maan dadaal yarayno, nin dabaashay yacni barkad ama baddii berberagalay uma xumi." Ereyada ku jira ya waa hagaag. Ereyada caynkaas waxay ka mid yihiin ereyo qoraal Facebook lagu soo qorayey, balse laakiin maxaa ka run, maxaase ka beenaya isweydiinaysaa runaantii. Waxaan doonaya inaan runaantii uga hadlo dareenkayga, aragtida iyo aqoontii iyo yacni dee intaan anigu ila eg tahay, igala muuqato dee runaantii aan dee anigu isleeyahay arrinkan siduu u dhacayo. Ubad Maxamed Cabdi aad baa horta halkaan uga salaamaya, iyadaan ku horanaya runaantii. Badarka horta waxa gabadh afkeeda iyo adikeeda laga nabadgala runaantii, iyadoo meel ka hadlaysana aan arkin. Waxaana wanaagsan in maanta reer dad islaam aynu nahay, dad islaamnimadoodu kuway tahay baynu nahay, dad iimaanla baynu nahay, dad Ilaahay uu siiyey qalbi iyo maskax iyo garaadla baynu nahay runaantii. Waxaananu dareemi karnaa ereyada noocan oo kalea inaan qofna intuu soo heeso aanu soo qaadi karin oo aanu banaanka aanu keeni karin. Maxaa yeelay dee anigu ilama aha dee yaa waxa caynkana qofbaa intuu la yimaado dee dadkiisa daawadiyo taageerayaashiisa usoo bandhigi karayaan. Aragtida iyo dareenka aniga gaad waxay tahay Ugbaad Maxamed Cabdi. Waxaa jira Instagramyo fara badan, waxaa jira TikTokyo fara badan, waxaa jira pages fara badan oo iyada magaceeda ku samaysan, laakiin xaqiiqda dhabti waxay tahay inaan intaa iyadu midnaba aanan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn oo aanay lahayn pageka lagu soo qorayo runaantii ereyada caynkanana inaanay lahayn iyadu ayaan xaqiijinaya runaantii, oon si aad iyo aad 100% aanu hubaa. Intaan aqaana hal YouTube baan ku ogahay, hal Instagram baan ku ogahay oo dhowr iyo toban kun mariya haddaan imika ka badanin, hal TikTok baan ku ogahay maalin dhowta ay samaysanaysa inay samaysatay in kala warmahayo, haddeer samaysay in kala warmahayo. Walaashin walaal qaaliya oo kal furan oo qalbi furan oo aad u wanaagsan runaantii, oo ah inay kaga duwan tahay fanaanta kale tahay qof danteeda iyo caqligeedu waa ku filan yahay. Waxaana leeyahay Soomaali Maxamedey inaad rayaal dee qofka wanaagga le wanaagga lagama dhameeyo, macaanka qofka lagama dhameeye, markii dib qaraarka loo dhacay aan ka dayno. Aanu soo noqono runaantii Qamar Suugaani. Isagana Qamar Suugaani ma hubo oo ma cadayn karayo oo ma odhan karayo pageka caynkan oo kala isaga ayaale ama ma laha, labada ma odhan karayo, balse laakiin intaan hore YouTube aynu wada naqaano ayuu leeyahay oo heesaha soo geliyay qaarkood malaayiin gaadheen. Waxaan u malanaya hadduu hees soo saaray inuu communityga Facebook YouTube-kiisa aan idhaahde inuu kusoo qori lahaa, kaasaa real loo rumaysan karaa. Waxaa jira Instagramyo fara badan oo 500 boqol iyo 600 maray oo intaba aanu isagu lahayn oo aan ogahay anigu. Labadan qof labada caraf bay leeyihiin. Dee maanta Qamar Sugaanina wuxuu qabaa Nasiib Cabdilaahi Sooraan, inantii abwaankeena Soomaaliya dhalay oo aad iyo aad u sharaf badan. Ubadaasna waxay qabtaa Elias Idris oo ah nafaraha lagaga gubtay oo aad u musician oo aanan aad u jeclay muusigiisa iyo sidoo kale siduu yacni uga hadlaya bahalka. Qamar Suugaani waa nin horumaray runaantii. Waxaan tagnay markaan kusoo ardaro magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, caasimadda dalka Ethiopia. Goob baan tagnay, goobta waxaa laga dhegeysanayay heesaha Qamar Suugaani oo dareemayso inay qaadeen dad ajnabiya oo aan ahayn Soomaali, ama ha u dhashaan Ethiopian ama Suudaani ha ahaadaan labadaba. Soomaalida inta halkaa joogtay iga daawata badan yihiin, waana ka warhayaan halkaa goobta iyada.
Waxaan ku faraxsanay inaan soo aragnay goob ka mid a goobaha yani dadka ajnabiga yimaada oo heesaheena Kiin Jaamac, Portugal, Maxamed Said Cabdi Biikiyo, eges fanaan hore iyo heesaheena hore xulka ahaa intaba laga qaadayo. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan odhan jiray ma jiraan heesaheenu inay ka gudbaan qaaradaha kale, laakiin inay dad kale oo inaga duwan oo af Soomaali garan laakiin heestan qaybay runaantii inay dhegeystaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, dadkeena fanaaniinteena waa fanaanin aad u qaali, waa fanaanin lagu daydo, waa fanaanin yani runaantii walahna bedin sheegin tagaas. Markaan waxaan leeyahay Xasan Aadan Noogi ay kugu odhanayaan dadka yani Itoobiyaanka. Markaas yani meeqaamka intaa lagina istaagnay inaan gaarno sharaf iyo karaamo inoo tahay runaantii. Waxaan leeyahay markaa fanaaniinteena xumaanta ka dayno labadan qof calaf bileen walaasheen uur baa leedahay runaantii intaa ka warhayo ilmo yaroo dee aynu abti u noqonayna inoo kumi doono insha Allah billahi kariim ee aan ka dayno. Saasaan runaantii anigu ila tahay. Waxyaaba halkan la isugu soo qoraya wax runa ma aha, iyaynaan rumaysanin. Waxaan Soomaalidu wada ogsoon waxaan inay tahay su-aashin la gelinaya maxaa ka jiraya, maxay tahay labadaas in la gelinayo ayaa runaantii berigii dambeysay aada soo badanayay oo qof kastaba beenta uu og yahay. Aad baad u mahadsantihiin runaantii, waxaana waxba kama jiraan ee aan ka dayna dadka beenta iyo feegta. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, nagu soo biro, naga mid ahaw. Muuqaalo kala xiisa badan insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.